Bayaan rasmi ay soo saartay naadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa waxa ay ku cadaysay in gebi ahaanba Cuthmaan Dembele uu seegayo kulamo dhowra horyaalka Spain iyo weliba Copa del Rey. Qoraalkan oo lasoo dhigay barta rasmiga ee naadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa waxa ay ku sheegtay in ninkan uu la dhibaatoonayo lugta bidix dhaawac kasoo gaaray kulankii xalay tole ay ku wajahayeen kooxda Leganes. Waaxda caafimaadka ee kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa waxay shaacisay in ninkan garoomada uu ka maqnaan doono ku dhawaad 15 cisho, waxaana uu sheegi doonaa tababarka iyo weliba kulamada kooxda ay ciyaareyso. Ninkan ayaa kulankii xalay ah laga saaray isagoo ilmeynaya kadib markii dhaawac soo gaaray. Ninkan ayaa wuxuu sheegi doonaa kulanka ay kooxdiisa ka hortagayso Sevilla oo ah kulan aad iyo aad u adag oo Copa del Rey laba log ah, ciyaarta Girona oo iyadu ah ciyaar adag oo aan sahlaneyn oo ka dhici doonta garoonka Movinle oo horyaalka ka tirsan.